Qaar ka mida tiglayaasha magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, oo ay sheegeen inay caburin iyo cagajugleyn ku hayaan, waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Iskaashatada Horseed iyo dadka haddaan nahay dadka danleyda ah ee gaadiidka yaryar wata ee waxa weeye maqdaama dhargaanka ah ee kusoo shaqo tegey ee waxa weeye bariiska uga carruur yaryar iyo dumar iyo dad jilicsan intaba u shaqeeya uga doona, waxaanu ka cabanaynaa oo ka cabanaynaa oo ka cabanaynaa dowladdayada ayaanu ka cabanaynaa, weliba si aad iyo aad ayaanu ka cabanayna. Koobaad, annagu gaadiid baanu nahay, cashuur baanu bixinaa, 6 bilood baanu laga qaadaa, waa wadda maris Somaliland. Annaga wadda naga xaaraansan eedhe taayirkaaga ha saarin maba jirto haba yaraata. Sharciga noo diidaya waxay leeyihiin maamulka gobolka, waxay leeyihiin taliyaasha iyo barisaabadu waxay leeyihiin hambarina Octoobar. Octoobar annaga yaa naga xaaraantimeeyey? 6 bilood baan laga qaaday, gaadhigayga noogu dhegsan. Hal mid buu noogu diidi karaa sharcigu. Iskaashata ahaan kagama shaqayn karno oo waddooyin baanu leenahay. Iskaashata ahaan wixii ku xadgudba Octoobar xaq bay leedahay inay qabato, laakiin xaq nooguma leh inna la yidhaahdo waxa weeye gurigaaga ha gelin, gabadhaada ha qaadin, carruurtaada ha geynin, waddadana ha marin. War waddadan dee 6 bilood baa laga qaadaade.
Arrimo ka jira gobolka maalmahan oo ku saabsan tigaha iyo basaska, labadaa iskaashato oo waxa weeyaan gobolka ka wada shaqaysta. Runtii iskaashatada Horseed haddaanu nahay ee tigaha, waxaanu cadaalad darro badan ka tirsanaynaa oo tacaddi badan ka tirsanaynaa madaxda gobolka, ta degmada, ta qaybta bilayska. Haddaan faahfaahin ka bixiyo cabashadaanu qabno iyo tacadiyadaanu tirsanayno, iskaashatadu waxay ka shaqaystaa Hodan, Qayle iyo Balaase ayay rakaab ahaan uga shaqaysaa, iyo Cuqubo iyo Siibakti, xaafadaha noocaas. Waxaa jirta xaafadda Oktoobar waxaa ka shaqeeya baska. Tigtu waxay ku tagtaa ingeyd, bas bukabay qaadaa, xoolay qaadaa, raashin bay qaadaa. Waa gaadhi waxa weeyaan adeeg bulshada oo dadka sixir jaban ku geeya gurigooda. Waxa weeyaan taa annagoo ula tagnay oo saa ugu shaqaynayna ayaa waxa weeyaan taliska qaybta bilayska gobolka iyo degmada iyo ta waxa weeyaan gobolka iyo barasaabka saddexduba iyagoo wasa waxay amar ku soo saareen in aan tigi marin Oktoobar, hadday madhan tahay iyo hadday qof sido iyo hadduu isku wado intaba inay xadhig tahay.
La yidhaahdo ninka Octoobar jooga ama ninka Octoobar u hoydaa in la yidhi gurigaagii ha qabanin oo ha hurda tegi oo ha u qadan tegi oo qof xanuunsanaya ha qaadi oo ha u adeeg, waa khalad. Intay aanu tiglaanahay kuma raacsan ninka tiglaha intuu xaggaa qabto soo boobo basaska, waa khalad taas. Laakiin waan ka xumahay ninka la yidhi gurigaagu ma hurda tegi kartid, gabadhaadii ma qaadi kartid, hooyadaa ma qaadi kartid, laamiga ma mari kartid, ma waxaas oo dhan baa lagu sameeyey. Waayo dee aan marka taa la sameeyo taasi ay suurto gasho bilays uu suurto geliyo, waxa weeye basasku waddada way nala maraan, arday bay qaadaan, ingeydhay qaadaan, xafladay qaadaan, wax walba way qaadaan. Laba gaadhaanu kala nahay.
Waxaan tacaddi nagu haya basaska iyo dowladda wada socda oo ciidanka boolisku ka mid yahay, maamulka taliya-qabeedada, maamulka dee gobolka badde. Waxaana la weydiinayaa waddada gurigaygii, ilmahayagii midna waan qaadi kari weyn. 100,000 oo ganaax oo aanan meel allaale meelu haysto, cashuur nooloogu lahayn, waxba nooloogu lahayn, sharciga noo dhammaystiran yahay ayaa nala weydiinaya. Marka waxaan dowladda sare ka codsanaynaa in waxaa dee wax nalaga qabto. Muwaadin baanu nahay, dadkii dalka u dhashay baanu nahay, dadkii lahaa baanu nahay. Dee in waxaa dee dowladda soo fargiso naga qabtaan, dee way ka shaqaysan kari waan dayar baan ku shaqaysan ubadkoodii.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa muran ka taagnaa iskaashatiglayaasha iyo basaska magaalada Burco. Ilaa haddana wax hadala iyo go'aana kama soo saarin maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.